Caasho, adimaa weli joog warjeclidaada?
Naa maxaa baxaaba, adduunyada dhanaaba isbedeshay.
Hee, maxaa isbedele?
Walaalay, ma dareemaysid miyaa ciidihii hore iyo ciidaha farqiga u dhexeeyo?
Micnaha qaabka u ciidi jirnaa isbedel maa ileedahay?
Haa, hadda ila fahantay. Anaga dharkeen horta magac ma lahayn. In nambarkeena la qaato, aan suuqa la aado, dhar noola soo gado, cambuur haadaya noola keeni jiray, kabaran.
Alla waa run. Dharka hadda jira magacay leeyihiinbo, sida Xamdi, Ayaan, Caasho, Hidaayo, Cabdiraxmaan.
Naa adimaaba war haayabo, kuwa hor dharkooda mala arki jirin, way qarsi jireen, subax ciida layla arki jiray.
Daqiiqado ka hor aa iigu dambeysaba inaan arko. Social media oo dhan aaba lagu soo daadiibo.
Intaas waxaaba kasii daran, wiilasha hore in madaxa laga xiiro aa cilaan iyo daawoons madaxa loogu dhawooqi jiray.
Kuwa hadda jirana dalkooda ay u dhiibanooyinbo, adduunyo gudoon wala gabdhaha dhaamo.
Intee karoo yihiin gabdhaha hadda jira, bukuyeer mooye meel kale cilaan maba looga soo saaray.
Iyaa, kuwii horena cilaan buufisaaba guryaha loogu marin jirbo.
Haa, ilmihii hore ma aragtay inay baxaan, soo wareegaan, ee dharkooda ciidda xitaa soo kala dhumi jireen.
Wallee been maaha. Kuwa hadda jirane taleefan iyo dhalo iyo camalaaba ahaynba ma u qabtaanba, sagaashanka fadhigaas lay fadhiyaan.
Ani kuwa ii jooga ma aragtay, Daarusalaam ay ugu dhegan tahabo inaa rakaab ku aruuri, ma aragtay, aa sariirtasta seexanaa ku dhino.
Saaxiiba, ilmo ma dhib yaro. Habeen hore waxaa isdhahay suuqa waa cidlo, wax ka soo gado. Asaa waxaa arkay ilmihii afar afar loo jiidayo.
Kuwii hore 6 sac duhurnimo dharkood way bahaysteene. Ilaahay amarkiisa ku yaab badanaa.
Walaa Caaisha, meeshaa ku yaabaaba fadhiyaa saaxiibe.
Ilmaha hadda jiro 1000 shilin iyo 2000 shilin Soomaali maba qaataanbo. Anagana haddii nala sii 1000 iyo 2000 waa iskaga qanacsanaa jirnay. Ilaahay amarkiisa wallaahi.
Haa, ma arkino $1 keer waxa ahayn maba ku weydiinayaanbo.
Walaalay, digsiga ii gubina waa malaynaya, waa kuu soo noqoday, sugbal. Waa kugu soo noqonaha, iga teginayaa.